Qof waliba inuu gurigiisa iskaga dabaaldega xaq buu leeyahay markaa.
Inaadana dhegayso, su'aal kaa weydiinayaa.
Muuqaalka
Dowladdii hore Muuse Biixi dadka baabuur bay u diyaarin jireen?
Leon diyaar lahayna, in yar baa noo harsanay.
Mid masalahan kasoo dhigan jiray abti, anigu masalahan deegaan u ahay iyo intaa jiidaasoo dhan ilaa maaragtay halkaas maaragtay ayaan anigu degaa, ma garatay? Masalaha buurta ugu sarreysa, masalaha siinga siingaha intaan kasoo lugeeya aan madaxtooyada aan halkaa ka iman jiray inaadan anagoo gaadhina wadan oo shucuurteeda muujinaya.
Salaamu calaykum.
Ana intaan kaa kasoo lugeeyo.
Muuqaalka
Markaa suldaanka hadalkii idinkula hadlay, suldaan maaha ee inankii suldaanka ka dhigteen, salaadiintu waa kuwa sare. Dambayste kelmadii uu idinku idhin qolalkiina xidho, hoosta ku xidha, kuun baa ka dhamaysan, laakiin waa iska caadi, laakiin waxaad dareensiinaysaan dadka oo cararaya.
Ninkii.
Dawaan ku qaqabtay soo maha awogey alaa awogey buu ahaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa dhammaantiin baan waa salaam xigtay iyo asxaabta.
Maxaad la carartay awow? Soo noqon kaftamaynaa awowe. He, calaykum salaam.
Ku kaa carareen.
Walaal happy idimi.
Habba ay time inaadana soo dhawo inaadan, maasha Allah.
Waan dhaweynaa qaali.
Xageed joogtaa inaadana? Qof walba halku joogaan weydiinayo ka dabaaldegay caawa.
Walaal wax ka badbaadiyay Berbera.
Berbera, maasha Allah, si qurux badan baad u dabaaldegteen reer Berbere, waan salaamaya inaadeer.
Sharaf kalaam.
Kan iyo laab.
Waxaa igu dhacay mataqaanaa?
Ilaa badi baa badbaadiyay.
Qolka haddana kuu falgaraysnayna inaad soo falgara, maxaa kugu dhacay inaadan nakrumay ku socdo?
Waxaa igu dhacay, anigu dadkii reer Somaliland dabaal degayay waaban kala garanba waayey, ma Berbera ama Hargeysa ama Burco, dhinacaan u qaada moo garan waayey. Wallaahi bilaahi makoorana wuxuu markaas ku dhex yaacay oo kala garanba waayey.
Inaad raxad samaysaa nakrumay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa inaad maad ii garaacdaan, su-aal baan idin weydiinaya, inoo sheergaraysaan, su-aalaan idin wada weydiinaya ayaga wada kaalaya dhammaantiinta ka tira leegtan caawa. Nakruma, inaad sanadkii hore inaga dhammaaday, maasha Allah, iyo sanadkan keeba ayaa dabaaldegu qurux badnaa?
Dabaaldegii wadada la marayay ni horta sanadkii hore shaaniba uma eegin. Sanadkii hore waa kii ay qadan qaran qaylinaysay, soo maaha?
Haa.
Dee kan baa ka fiicnaa marka xaqiiqada laga hadla, laakiin qabyaalad baa koley loo bedelaya.
Qabyaalad baynoo kama hadlo dee ogtay.
Damay qaar dad baa xanuunsanaya u bedelaya, laakiin walaahi kanaa ka fiicnaa.
Aa, waa run. Way u bedelaya, laakiin inaad laama kugu dhaariye xag ciidan iyo xag askarima inaad rabto, ciidanku xitaa ma muuqdeen askartu markaan daacadnimo u hadallo.
Oo laakiin walaa waxaan ku weydiiya kalaan arkay dadkan wheelchairka watay oo dadka disableka ahaa, berigii hore miyay mari jireen meesha?
May mari jirin, may maan arki jirin anagu, ilaa baa run jecele.
Anigoo maan arag, laakiin waxaan isin malaha way ku dhaafeen, horaanad u arag.
Ilaahay baa run jecele.
Diblomaasiyaddii la socday.
Maan arag, ilaa baa run jecele, maan arki jirin.
Marka iyada waxaa la yidhi waxa weeyaan bay yidhaahdeen reerihii Dadkii yaro disableka ahaa ee
Dadkii walaal. Kuwii walaal.
Disableka.
Wheelchairka.
Dadkii dagaaladii wax ku noqdeen lugaha iyo dee ha baabuurta lugaha curyaamiinta.
Dadkii curyaamiinta.
Naafada dee. Naafada dee, dadka naafada ah.
May mari jirin, may mari jirin iyo
May mari jirin dee, manaanaan arki jirin anagu, ilaa baa run jecele ku noqonaa.
Ardada maaragtay dhegeyso iyo ardada maaragtay dugsiga hoose dhexe. Dugsiga hoose dhexe may mari jirin. Iyo wala soo kordhiyay sanadkan.
Ha ayatina inaad soo dhawaa, waan ku salaamaynaa inaad ara.
Iyo macamusleyda de. Iyo macamusleyda de.
Maslayda.
Macamusleyda.
Ha, okay.
Macawisla, ha, macawislayduna maxay ahayd walaal iyaguna? Waxaan moodaya in ciidankii la qarameeyey.
Waxaa inankii la qalminayay.
Ciidankiina qarameynaya bay haydo tabad garatee. Inaad ayatinay.
Marka iyaga macawisleyda baa lagu yidhi.
Ayatiin soo dhawow, mayna maqlay.
Waxaa kale ku cusbaa. Waxaa kale ku cusbaa.
Na walaal dee wiilka galis ma ogeyn.
Waxaa kale ku cusbaa hadda. Waxaa kale ku cusbaa odayaasha dhaqanka.
Na walaala ayatiin.
Oo odayaasha dhaqankuna may socdeen?
Haa, way socdaan odayaashii dhaqankana, waa layna tusiyey. Ayatina maadna maqlayn inaadeer?
Dee inaad waan idin maqlay, xaggee muudii saartee?
Dee inaadeer waxaan kumoodanay.
Waxbaa kaa dhexadlayay baan isnidhaa.
Haa.
Isna walaal walaal maa iska daba helay.
Alxamdulilah inaadeer.
Malaa codkaagaa kugu soo noqnoqonaya.
Soo dhawow inaadeer.
Anaaba kuuri muudka galis ma ogeyn.
Waan isagoo cidna imaad joogtay, dhegeysta, hadda war baan idin hayaa.
Ayay ku soco.
Maanta horta maxay ahayd 18-kii May, alxamdulilah hadday nabad qab noogu dhacday.
Aamiin.
Wax dhibeena maxaa la yidhaahdaa dhulkeenoo nabada 18-kii May maxay ahayd inaad arsi nabad qabtaa inoogu dhacday, alxamdulilah.
Aamiin.
Laakiin waxyaabaha igu cusbaa waxaa ka mid ahaa macamusley ragax ragaxda haysa in adeero tallaabadii naga lumisay. Waxaa kaloo inadeer inoogu cusbaa in adeer dad waxyaalo wax rigaaxay aanan garan inoon isidhi macaal dee waxa uma malay waxaasoo qof oo curyaan in Hargeysa joogaan horta xaqiiqda markan ka hadlo.
Haye.
Marka anigu ma garanay dadka wada jiiska laisku soo wada dariiska loo geliyay inaadee waxaa soo bandhiga weli maynu arag, laakiinse inaad aragto waxyaabahaas inaad ka bedelaa waxyaabihii hore. Mid kale way jirta inaad xataa dameere waan arkayay, laakiin dameero igu sawir way noqon karaan, waayo sababtay ta anigu wadaday marayaan baaban joogaa. Markaan dameeraha baan arkahay, inkastoo iga wada horreeyeen oo libaax baan kusoo gaadhay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay xukuumaddu dib ha iskugu noqoto 18 May oo dambe annaga yayna noo soo saarin curyaamin dambe.
Maxaa dhacay walaal markaa?
Curyaaminta halkooda ha lagu
Waa taas hadda waa fikrad khalada.
Maya, halkaa su-aal baan ka odhanaya, sug, su-aal baan ka odhanaya weliba ku muhiime inantaas inaad erteene. Waa su-aashaad adiguna aadna kuruma inaad odhan lahayd aynu wada odhanaynana dhammaanteen. Markaan hadlo eed su-aashaa tidhaahdaana waad dareemaysaan xanuunkay leedahay. Inaadan qurxey nimanka jiiska iyo nimanka curyaamiinta iyo nimanka maaragtay lugaha wax ka qabo dhami inaadan Somaliland bay wax kusoo noqdeen. Waa dadkii Somaliland usoo halgamayey, waa dadkii dadkooda ku dhinteen Somalilandarka. Ka lugaha qaba ee laxaadkiisa u dhamaystiray ee waxa kaga xaq leh inaan kaa aad noo muujiyo, weliba wax noo tiro. Oo anigu Somaliland waxaan berigii aan ogaayon ka yimid anigu iyadoo guryana aanay lahayn, meel yar mushahar yar oo waala naga siiyo naf lahayn iyo in yaroo raashina. Anigu dadka waxaan odhan lahaa soo saaritaan iska daayo, waxaan odhan lahaa dadka bangalooyin intoo noo dhiso, taalo taalo miidhan intoo noo wada dhisa raggaa oo naf oo maxaa kulay mushaharo wada fiican noo sameeyo, oo qaar baa awlaad haysta awlaadooda jaamacada noo geeyo, oo iskuullada qaar noogu daro, oo wax kastay u baahan yihiin dadkaa naga bixiyo. Waa dadka Somaliland walaalo na isku rogaya weeyaan. Haddii dadka waxbana tari waayo oo na soo saari waayo oo dadka noo banaan dhigi waayo walaalo, waa dadka waxaan ku uri waa dadka dadkuba ku rogmanayaan. Rogmasho haddaad Somaliland doonaysa walaalo, waa dadkan ugu dhammaanaya, waa kuwaa walaalo, kuwaasaa kaga mudan inay
Inaad rabto anigu ujeedadaada inaad waan fahmay in xidig tahay. Waxa weeyaan inaad maxay tahay adigu malihii dadkan macnaha hala naca malihii anigu baleeg dadkan way shaqan yihiin.
Salaamu calaykum.
Ha sharfanaadaan inaad ere awal hore laynooma inaadeer awal horeba inaadeer lama soo bandhigi jirin, ma fahantay? Inaadeer qof kasta oo ku lixaad beere maxay tahay Somaliland xaqeeda.
Gelinayo salaamu calaykum baan ku jeer ku nidhay baan ku tuurnaa, maxaa ka khaldan dadka?
Inaadeer meeshiisa ha lagu maamuso, waxa lagu siiyo, laakiin aniga caqligayga waxaa geli weyday inaadeer waxaan oo baaskiilada inaadeer inteebahe ciidanka way ka badnaa inaadeer waxaan oo baaskiilada inaadeer fahantay? Anigu waxaan isleeyahay xagga qaba mana baaskiilada saarta.
Haa, oo waxaan fikradda haa, okay, ma inaad wallahi waan ku faraxsanay inay keenana maantana soo saara dadna qaranayay.
Mid ma ku darsadaa aytine?
Ku darsahaa inaad adiga kaa haystaa.
Horta inaadeer aytinay wadamadan aan joogno.
Salaama dhammaantiin ba dee waa si baxaya waa.
Haye, inaad waan kaa qaadna, ku salaamayna anaguna ku socona kruma inaadeer Maxamed soo dhawaada, haye.
Muxuu ahaa wadamada caalamkaba dadkii usoo dagaalamay ama wax ku soo gaadhay, xitaa ilmo yarna ha noqotee, way buunbuuniyaan, laakiin I don't know.
Salaam adiga saxaabtaada.
Walaal waan kaa qaaday, soo dhawo inaadeer, haye.
Anigu waxaan aaminsanahay maalinta Somalilandta loo dabaaldegayo in xishmad gooniya la siiyo, in iyagoo wheelchairkoodaa saaran wixii ay usoo xitaa dad badan waxba dhici karta dee iska curyaamin oo dar Ilaahay u curyaamiba inay ku jireen, maaha inay kulligood Somaliland usoo dagaalameen, xitaa beri curyaaminibaha ku jiraan, ina la xishmeeyo oo la tixgeliyo oo maalinta dadkaa cagaha qabiba halkaa ay marayaan iyaguna ay ka qayb galaan. Anigu aad baan ugu taageersan.
Maya, inaadeer adoo ku socda inaadeer makula tahay dad aana curyaanin lahayn baa meesha saarnaa.
I don't think so walaal, qof aan curyaan ahayn inuu korayo.
Wallaahi bilaahi waxaa qaar baan curyaan baa ahayn walaal, sababtoy tahay waxay nimankan cagood wada dhisan yihiin walaal, ileen curyaan.
Walaa eeg caguhu aytina midaan kuu sheego, caguhu iyagoo ku dhisan oo cagahaagu caadi yihiin ayay neerfaha dadku dhintaan.
Haya, bale ujeedada waan ku fahmay. Bale inaadan dadka maaragtay bilaa lixaadka ee cagahala qaarba inaadan sigoo lixaad bayaan, qaar bay xubnahooda dhamaystirin caadi yihiin laakiinse ayna shaqaynahayn. Qaar baa inaadan maxaa la dhaca cagahoodu qalloocaan. Qaar baa maxay tahay walaal, maxay tahay ka go-an, maxaa la dhaha halkaas saraba ka go-an, maxay tahay kuba dhacda in laga jaray. Waxyaaba badan baa yimaada. Waxa walaal lagu han wada laalaada walaal, maxay tahay waxaa jira qaar curyaan, qaar curyaan baa walaal baaskiilada waxa maanta laloo soo wada
Ina matalo laftigeeda ma dhib ma laha, soo ma ogid aytine.
Haddaba dadkaa kalenu siinaynaa, dadkaa kale inoo soo qabsadaan wax siinayaa suga. Barnaamijkan watay waxa weeyaan sanadkii hore iyo sanadkan keebaa dabaaldegu uu ka fiicnaa, keebaa dabaaldegay baa aad noo dabaaldegay. Inaadeer soo dhawaada Maxamed, dhammaan hablaha inamada dhammaantiin. Inaadeer Maxamed waa ku salaamay, inaadeero soo dhawo.
Barana waan ku salaamay aad iyo aad.
Habar adigana waan kaa qaaday quruxdayda, soo dhawo habo.
Happy 18 May, habo.
Happy 18 May habareer, waan ku tabay, waan ku waayay baryaha kumaan haynin.
Waan joogo walaa bar iska yara mashquul baan ahaa laakiin Mashquul ahayn, alxamdulilah.
Alxamdulilah haba, may fiican tahay. Alxamdulilah, ana haddaad wanaagsan tahay habareer, happy 18 May. Waxaa ku socotaan oon bulshadayda iyo dadkayga igu xidhan, dad badan baa TikTok igu xidhan, aan weydiinayo maanta qolka usoo furay dabaaldegana inaynu happy 18 May isnaahno. Sanadadii hore iyo sanadkana keebaa aad noo dabaaldegay baad is odhan kartaan?
Sanadkan, habareer.
Ha, okay, sanadkan baad adigu tiri, maasha Allah.
هذا ليش؟ لأن sanadkii hore way dabaaldegeen, bas sanadkan wuxuu ahaa different waayidki waa yani different aad u badan waayo habar yar waxaa horta iskoolada yani ma ay dhicin inaa laga dabaaldegi jiray. Maxaa la yidhahdaa, waxaa lasoo qaaday habar yar fi'ad baa shacabka lasoo qaaday aan yani aana ma aha inaan yani laga yani inaan laga khashaafi jirin, no, may muuqan jirin. Yani anigu af Soomaaligayga yani san
Waan ku fahmayaa habareer, haa, sax.
Waa fi'ad aan u muuqaneen minhaa. Aniga fi'adday cajabisay waxay ahayd horta dadkan naafada ee la yidhaahdo ixtiyaajaad khaasa.
Intaas kasoo gabagabay muuqaalka share Like saara, subscribe saara.
Yani hadday sax yihiin iyo hadday qalad yihiin waa shay aad u wanaagsan. Anaa.